بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iska leh goobtan inuu kulmiyey habeen ka mid ah habeenadii qaaliga ahaa een dhammaystirnayn ee la rajaynayo inay Leylatulqadri noqonayso. Sanadkii hore sida tawaatur badan ay u dhacay, habeenkii 25 bay u badnayd inay Leylatulqadri ahayd oo shucaacu uu ku badnaa cadceedda. Sanadkanna waa sugaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhowrka daqiiqadood aad biyaha cabbaysaan, waxaan naftayda idinka idin xasuusinayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aankii, mucjisadu adduunkan keenay iyo isbeddelka weyn oo adduunyadan ku soo kordhiyey. 14 qarni ka hor dadkii jasiiradda deganaa ama meeshii Nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu dacwadiisu ka soo baxday, qabaa'il kala gedisan oo haddana wax badan isu jirin, isku qalbi ahayn, dan iska lahayn bay ahaayeen. Kitaabka Ilaahay markuu soo degay, Ilaahay uu walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwa, walaalay noqdeen. Waxay deganaayeen jasiirad qabyaaladdu ku badan tahay oo qofku qabiilkiisa gar iyo gardarraba uu kula socdo. Odaygii iyaga ka mid ahaa ee gebi jiray wuxuu yidhi: "Wahal ana ilaa min Ghusayata, in hawat hawaytu wain tarshud Ghusayatu arshudu." Anigu qabiilkaygaa Khusaya ayuunbaan ka tirsanahay. Hadday hanuunsanaadaan, ay waddada toosan ku dhacaanna, waan kula dhici. Hadday waddada ka gudbaan, ay xaqa ka gudbaan, ee dulmi la yimaadaanna, dulmigaa iyo dhibaatadaasaan kala mid ahay. Markii Ilaahay Qur-aankii soo dejiyey, waxay noqdeen dad walaagooda iyo waxay ku xidhan yihiin Islaamka iyo dadnimada iyo cadaaladda. Shuhadaa lilaah walow calaa anfusihim buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Iyagaa laftooda xitaa markhaati ku furaya, cadaalad bay ka shaqaynayeen. Wuxuu soo degay Qur-aankani jasiiraddii Carabtoo neef laysku laynayo oo gowda la yska saarayo, neef geeloo la kala qaatay ayaa dagaal weynay laba qabiil dhexdooda maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo raxmad ayuu ugu bedelay oo ina akramakum cind Allahi atqaakum buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay Qur-aanku soo degay jasiiradda Carabtoo dumarka xaqira oon waxba siin oo waxba u ogolayn oo dhaxalka aan waxba ka siin. Ilaahay wuxuu ugu bedelay: lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qala minhu aw kahura nasiiba mafruuda. Ilaahay subxaana wa tacaala rag iyo dumarba dhaxal buu jala wacalaa u qoray intii Ilaahay subxaana wa tacala ay faradka uga yeeshay ee Ilaahay jala wacalaa uu ugu talagalay. Rag iyo hadhow lidakari midlu xadil unhayayn ha dhacdo, laakiin waxa weeyaan Ilaahay dumarkii iyo raggii dacwaddii iyo iimaankii iyo taqwadii uu ka simay, iyo dhaxalkiina Ilaahay subxana wa tacala isagaa gacantiisa ku qaybiyey. Waxay la yimid jasiiraddii Carabtoo khamri ay cabbayaan oy zinaysanayaan oo khaaniyaadka ay habeen oo dhan ku soo jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay inay tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca, inay habeen oo dhan Ilaahay subxana wa tacala u taagan yihiin. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ila qaliila nisfahu waunqus minhu kaiira aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wanisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak. Aayadaha far badan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylku waa da'bu saalixiina min qablikum, waa arrin caado u ahayd ummadihii dadkeedii ka horreeya, dadkii saalixiinta ahaa caado u ahayd. Isbeddelkaasoo dhan, walaalayaal, kitaabka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay. Ibnu Maaja wuxuu soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu ka warramayaa, wuxuu yidhi saxaabadii buu la hadlayaa. Markaa wuu gaboobay oo nabiguna uu dhintay. Marka isagoo nin weyn oo duqa ayuu saxaabadii yaryaraa carruurtoodii u warramaya. Wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay markuu soo degay, annaga markii hore nebigu iimaankuuna baray, iimaankii markuu quluubtayada galay ayuu Qur-aankiina baray, markuu Qur-aankiina barayna iimaankaygii baa sii siyaadmay.
Idinkana buu yidhi, saxaabadii buu la hadlayaa, waa raggii dambe dee waxa weya nabiga alay sla ka dambeeyey, laakiin dee la kulmay. Idinku buu yidhi, laakiin Qur-aankaa markii hore barateen, kadib baa kii Ilaahay u qadaro iimaan helay. Marka farqi weyn baa inaga dhexeeya buu yidhi innaga iyo idinka. Taasi waxay caddaynaysaa kitaabka Ilaahay wuxuu inooga baahan yahay fahmi iyo cilmi qofku inuu la yimaado. Fahmi iyo cilmi kitaabka Ilahay u baahan yahay. Uma baahna inaad xafidid, aad dudubsiisid, waa inaad fahantaa, micnihiisana aad dhadhansataa. Musnad Ibn Abi Shayba wuxuu soo wariyey saxaabigii Abi Cabdiraxmaan Assulami la odhan jiray, wuxuu yidhi saxaabadii naga horreeyey Qur-aankana baray, yuu u jeedaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacb. Wuxuu yidhi saxaabadii annaga Qur-aankana baray waxayna bareen, waxay ahaayeen buu yidhi dad toban toban aayadood bayna bari jireen. 10-kaa aayadood baanu fahmi jirnay, baran jirnay, ku camal fali jirnay. Markaan ku camal falno ayaanu u gudbi jirnay bay dhahdeen 10-kii aayadood ee ku xigay. Walidaalik saxaabadu ridwaan ullahi tacala calayhim Qur-aanka may wada xafidsanayn. Abu Bakr afdal lkhalqi bacda rasul sal alay wasalam Qur-aan xaafid mu ahayn, Qur-aanka muu xafidin. Cumar radia allahu tacala canhu Qur-aanka muu xafidin. Cumar riwaayaadku waxay sheegaysaa Suurat Albaqara 9 sannadood bay ku qaadatay inuu xifdiyo Suurat Albaqara. Iminka dhallinyaradeennan dee macaahidda dhigataa Suurat Albaqara bil, bil iyo badh ayaa laga yaabaa, 2 bilood qofka laga xariifsan yahay, 2 bilood, 2 bilood iyo badh, 3 bilood badhe ayuu Suurat Albaqara lagu xafidaa. Waanay ka badnaan kartaa, waanay ka yaraan kartaa. Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala anhu 9 sannadood maxaa keenay? Aayad walba wuu akhriyi jiray, wuu fahmi jiray, wuu ku camal fali jiray. By the time uu gaadhay dee cimrigiisu inuu dee da uu noqday, amiirulmuminiin uu duq noqday, ilaa intii laga dilayey isagoon Qur-aankii dhammaystirin. Waayo isagu toban toban aayadood buu baranayey, 10-kiibuu ku camal falayey. Inagu laakiin inteena badan waynu dudubinaynaa, dee camalkana iyada hadalkiisaba iska daaya. Jinku, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun buu Ilahay yidhi. Laba abuuroo siman baynu nahay xagga takliifta. Nebi Ciise calayhi salaam markii risaaladiisii ay dhammaatay ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa fatrati min arusul buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala, cirka lama ilaalinayn. Cirku secure buu hayo, waa ciidamo dhan baa ilaalin jirtay. Marxaladdaa udhexaysa Nebi Ciise ilaa iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cirka ciidama ilaalinayn. Walidaalika wixii amaray cirka ka yimaada jinku dhexday ka maqli jireen. Kadib waxa weeyaan dee wixii kii faalinaya, kii wax sixraya, balaayo dhan baa dhex boodaysay. Mar allaale markii risaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay waxa weeyaan ay soo baxday ayaa cirkii la ilaaliyo, securitygiisii la xoojiyey. Qoladii shayaadiinta ahaydee wax maqli jiray ayaa warba waayey. Kuwoodii waaweynaabaa shir jaraa'id bay qabteen, shir bay qabteen oo waxay yidhaahdeen adduunkii waxbaa ka dhacay, warkii cirka inaga soo gaadhayey waa laynaga xayuubiyey, waa laynaga qabtay. Waan idin askartii baa la diray, amiirkoodii weynaabaa askartii diray. Waxaa la sheegaya inay toddoba ahaayeen ama ay sagaal ahaayeen, qabiil dhanoo Nasiibeyn la ydhaah, oo waxaa la yidhi reerka ugu laandheeraysan jinka toddoba ama sagaal ka mida la soo diray. Adduunkii baa la yidhi bal wareega, adduunka isbeddelkan ka dhacay ee cirka warkiisii inooga joogsaday ha la soo baadho. Way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Meel suuqa Cukaad agtiisa ah oo Waadi Nakhla la yidhaah ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam oo salaaddii fajrika tujinaya saxaabadiisii ayay maqleen. Waid sarafnaa ilayka nafra min aljinni yastamicuuna alqur'aan. Markaan kuu soo dirnay nafar Qur-aanka waxa weeyaan dhegaysanaya oo waxa weeyaan dhegahaya weelaynaya. Qaaluu falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Markay maqleen nabigii tujinaya saxaabadii ayay yidhahdeen aamusa, aamusa. Toddobadii baa islaama, sagaalkii qabiilka Nasiibeyn ka yimid. Wasarafna ilayka nafra jin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruu qaaluu ansituu falama qudiya, markii Qur-aankii dhammaaday, wallow ilaa qowmihim mundiriin. Innagu intaa waynu diidanay risaaladii, waynu ka baxsanaynaa. Dad baa gaaloobay, dad baa social mediahii ku gaaloobay, dad baa waxa weeyaan kufri bawaaxa la yimid, dad baa aaminsan laakiin aan ku camal falayn. Iyagu maxay sameeyeen? Markiiba ducaad bay noqdeen. Qaaluu yaa qowmana, qowmkayagiiyo jinkiiba kujigiiba warramayaan. Qaaluu yaa qowmana innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, waxaanu maqlay kitaab Nabi Muuse ka dambeeyey, yahdi ila alxaq, dadka xaqa u sheegaya, wa ilaa ariiqi mustaqiim. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaminuu bih. Beri baan nin xanuunsanaya, 19 jin baa galay. Habeenba mid baan ka saari jiray, mid baan ka saara, kii labaad baan ka saara, kii saddexaad, kii 18aad markaan marayo oo maalmo dee maalmo dhowra ay ahayd hawshaasi, ayaan ku yidhi war hebel, intaanad magacaayo magac adag oo dee jinku la baxaan buu ii sheegtay.
Markaasaa ku yidhi, maad muslimi? Bal islaamka iga warran buu yidhi. Waan uga sheekeeyey. Waan muslimayaa. Ma magac baad la bixi mise magac baan kuu bixiyaa? Maya, ii bixi. Ciisaan u bixiyey. Ciise wuu ka baxay. Ciise markuu ka baxay baa saddex la soo geliyey. Waan maalintii dambe haddana la yeedhay, waan ku akhriyey, saddexdii baan waraystay. Wuxuu yidhi, waxay igu yidhaahdeen, Ciise markaad muslimisay, Ciise malaayiin jina buu muslimiyey. Dabeetna boqorkii jinkaana soo diray oo yidhi Ciise markiiba daaci buu noqday. Yani waxaan doonaya idiin sheego bini aadamka iyo jinku siday u kala fariidsan yihiinay dacwadda Ilaahay subxana wa tacala uga jajaban yihiin. Kii 19aad haddana saddexdii kalenu ka saarno, ninkii waa nin shaqaysto oo ladan oo caafimaad qaba maanta, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan uga socdaa, Ciise markuu baxay, qabaa'il dhan oo jinoo milyanisa ayaa wax weeyaan uu muslimiyey. Walidaalika jinku marka uu ilmuhu dhasho markiiba kabuu xidhaayo, daasad buu qaataay, uu shaqo tagaa. Halkaynu inagu ilmaha soo korinayno, soo kobcinayno. Marka waxaan uga socdaa kitaabka Ilahay, walaalayaal, haynu akhrisanno, haynu fahanno. Qur-aanka looguma talagelin inaynu guryaha kadarro waaweyn sudhno. Qur-aanka looguma talagelin qofku markuu dhimanaya inaan suuratu Yaasiin ku dul akhrino. Qur-aanka looguma talagelin marka xafladaha iyo munaasabaadka iyo kutubta la furayo aynu waxa weeyaan la yidhaahdo iyo meherada. Marba haddaynu ummad islaama nahay, qur-aanka 100% aynu kitaabka Ilaahay subxana wataala qur-aanka aynu ku furanno. Taa insha Allahu tacala la iska ilaaliyo, kitaabka ha loo soo noqdo, ha la akhristo. Ramadaan waa gebagebo, kitaabkii waynu akhrinay, boorkii waynu ka tunnay, taraawiix iyo salaatuleyl baynu ku tukannay, iyo inaan ka hijroonin. Ramadaan way dhammaatay, laakiin akhriska kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala muu dhammaan. Hadday ugu yartahay maalintii hal beej oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu akhristo ayaa waajib ah. Dhowr ogeysiis. Kow, insha Allahu tacaala habeenka 27 kowda iyo barhkaynu salaada biloobaynaa. Habeenkaa kolley dadkuna intan way ka badanayaan. Sidii Ubay ibnu Kacab wuxuu sheegay habeenkaas inay Leylatulqadri tahay, laakiin culimmadu waxay aaminsan yihiin in 10ka ugu dambeysa ay ku jirto, habeenadan dhammayska tirnayna ay tahay, sanadbana ay habeen tahay oo ay waxa weeyaan isbedbedel uu ku dhacayo, oo hadday sanad 21 tahay, ka kale 25 noqonayso iyo wixii la mid ah. Marka habeenka insha Allahu tacaala kowda iyo barhka ayaanu salaada biloobaynaa. Taasi waa kow.